Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeela, halkani waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeenimo TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda dalka Shiinaha ayaa taageertay midnimada iyo wadajirka dhuleed badeed ee dowladda Soomaaliya ay ku taageertay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa u diray dowladda dalka Etoobiya. Madaxweynaha Puntland ee ra-iisul wasaareyaal hore ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya. Macadka Heritage ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay dood ku saabsan madax banaanida dalka Soomaaliya. Intaasi waa qodobadayna wararka ugu waaweynaa. Daawadeel, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Dowladda dalka Shiinaha ayaa dowladda Soomaaliya ku taageertay midnimadeeda. Ilhaan Mustafa ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah la qaatay safiirka Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Fei Shengchao. Safiirka ayaa la wadaagay madaxweynaha taageerida Shiinaha ee ku aaddan gobonimada, madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mahadceliyay mowqifka adag ee dowladda Shiinaha ay ku garab istaageen qarannimada iyo madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo muujiyay muhiimadda ay u leedahay ilaalinta shuruucda caalamiga ah, xasilloonida iyo degenaanshaha Geeska Afrika oo udub dhexaad u ah nabadda caalamka. Safiirka Shiinaha Mudane Fei Shengchao ayaa tilmaamay in Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ay u aqoonsan tahay Somaliland inay tahay qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay adkeyneyso ilaalinta Axdiga Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa digniintii ugu dambeysay u diray dowladda dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii Jimcaha kadib masaajidka Shuhada ee xarunta madaxtooyada ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu digniin kama dambeysa u diray dowladda Etoobiya. Uu sheegay inaan lagu qasbin in tallaabo iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii dhexmaray dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya xilladii ugu dambeeyey, kuwii dowladda dhexe ee weliba kuwii xilligii gumaystaha ka dhacay xuduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada wadaagaan. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale uu sheegay Etoobiya haddii dhul uu ka maqan yahay ee ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya aysan taas ahayn, laakiin taa beddelkeeda Soomaaliya ee dhul ay ka maqan tahay, islamarkaana dowladda Etoobiya iyadoo Soomaaliya ay ku sheeganayso in dhulka uu kaga maqan yahay gudaha dalka Etoobiya, ay tahay dowladda Soomaaliya in arrintaas iyadoo ay sheegato, laakiin aysan ahayn Etoobiya inay dhul ay kusoo sheegato gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Ka leexato caalamkow ogow, caalamkana waa u baaqaynaa Etoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa, waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, ayaguna waa warramayna, annagana waa hadlayna, ayaguna hadlayna, annagana waa hadlayna. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaran qaadayna. Ayaguna yaynay ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dowladaha caalamka ka tirsan iyo ururada caalamiga ah ee dhowray mabaadidooda asaasiga ah ee Soomaaliya ku garab istaagay, muxuu ahay, qadiyadan dulmiga ah ee lagu hayo. Aadaan ugu mahad celinaa dowladaha saaxiibadahan u mahad celinaynaa, ururada Soomaaliya ay ka tirsan tahaan u mahad celinaynaa. Kuwa weli aamusanna waxaan ka rajaynaynaa inay ayagana mowqifkooda caddayn doonaan. Soomaaliya Maanta waxay taagan tahay mabda'a caalamiga ah ee, maxaanku irahdaa, ururada ugu hoose, IGAD ka bilaaw, African Union ku geey, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa geey, maxaanku irahdaa, Jaamacadda Carabta geey, Ururka Islaamka geey, muxuu ahay, East Africa Community geey, dhammaan waxay ka midaysan yihiin dalalka in la ilaaliyo sovereigntyga, territorial integrityga iyo, maxaanku irahdaa, unity of the people in la ilaaliyo waa laga midaysan yahay.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa deeqo kala duwan waxa uu gaarsiiyey agoonta ku jirta degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Ibraahim Mayo ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Barnaamijkan oo loogu magac daray Ka Farxi 100 Agoon ah, ayna soo agaasimeen Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro iyo hay-adda Cusmaan Naastaro Foundation, ayaa looga faa'iideeyey 100 carruur oo agoon ah oo laga kala keenay xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Afgooye oo carruurta agoonta ah kala dagaalamaya jahliga ayaa dhiirigelin waxbarasho u sameeyey maanta. Lacag dhan $50, boorso iyo buugaag waxbarasho ayaana midkiiba la guddoonsiiyey. Ugu horreynna waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta carruurta agoonta ah iyo odayaal dhaqan, iyagoona u mahad celiyey hay-adda Cusmaan Naastaro Foundation iyo xildhibaanka.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Naasiro iyo dhammaan guud ahaan hay-adda Cuthmaan Naasiro, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar xasanaad Allah ka siiyo. Aamiin dha. Ajar iyo xasanaad alla soo koobi kara Allah ka siiyo. Beeshay wax ka soo bixiyeen beddelkooda kheerle Allah siiyo. Idinkana inteere la idin siina Ilaahay subxana wa tacaala barakaha idinku daro. Inta hawshan kasoo qayb qaadateena Ilaahay subxana wa taala iyagana miisaankooda Allah ugu kabo.
Maanta xildhibaankeena ah oo maanta geladii ka damqanayo, runtii markii loo hadlo, Ilaahay garabkiisana Allah galo, faataadana haloo maro, in Ilaahay sharta ka xijaabo, meesha uu ku jirin Ilaahay diiwaanka siiyo.
Maanta agoomankaas ka farxiyowsin Ilaahay ha ka farxiyo. Agoomankaas ka farxiyowsin Ilaahay ha ka farxiyo. Ka nabadoon biyaanka ahaan, walaalayaal, waxaan sii sheegaya ee sida ma aragtay sila dardaarmaano ilmoogan agoomanka ah, sida aan kafaalo qaadi waaye waxbarashadiyo iyo ma aragti iyo horumarsho ma aragti Ilaahay ka mas-uul ah. Bacdeen waxaa mas-uulka ee hay-addan la dhahaa Ahmanastira Foundation. Insha Allah maanta waxaas haysataana guul iyo gobonnimo. Insha Allah gorobkiin waltaagaya maanta dhib walbo maanta oo maaragtay ee sin haysado Ilaahay ka sokow gorobkiin walrooge. Maanta waxbarashadiin iyo horumarkiin iyo dadnimadiin laga dadaalo haay. Isina inaas nila shaqaytaan, horumarkaasi iska dadaashaan. Maanta xildhibaankiin wax maanta oo meeshaan sheeni waxaa waaye dadnimo iyo qiirad waaye, qiirad waaye. Dad shay isu maaragtay inaas wal anqabadas diyaaran aye.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qofkii agoon u kaalmeeyo wax waa ku matalay mal nabigu gabasmi jannada kula gela. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, xildhibaano, in Ilaahay guul ku siiyo, cadaabada Allah kaa qabto. Maanta 24-ka sac soo socdo 100-kaas agoon qalbiyadayda Ilaaha daalacanaye in Ilaahay qaarkaas aad maanta heshid, ducadaa 100-kaa qofood Ilaahay inuu maanta kuu dhaliyo aysan saacada kula gaaro.
Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay in labada heer ee dowladdaba ay gacan bidixaynayaan bulshada ku nool degmada Afgooye, isagoona reer Afgooye ugu baaqay inay isu tashtaan, carruurtana ay ugu dadaalaan waxbarashada.
Qof kale aan ku tashanayna male. Degmadeena se u taalo aragti difaac waayo oo maaragta ciidan dhagaxyaa waxaa yaala. Degmada Soomaaliya ugu kheyraadka badan, ugu dakliga badan waay, deked qalalan waay. Maanta one feedback $1 dowladda Koonfur Galbeed kuma celiso, way ka xaabsataa. $1 kuma celiso. Waxaa kaaga sii daran isbitaalkeena weyn Afgooye, odayaashaa u istaageen, ganacsatada u istaageen, waxay sameeyeen iyagaa u istaageen, nidaamiyey, jeebkooda ganacsatada kasoo aruuriyey. Maanta waxaa loo quuri laaya maamulkaas ka dhisan iyo nidaam nadaafada ka jirta iyo maarta waa loo quuri laaya, waa la daba taageen. Odayaasha la kaltilaa rabaa in la baabi'iyaa rabaa, inay wax noo dhisaan iska daaya maamulka Koonfur Galbeed inay wax naga baabi'iyaan rabaa. Taasna dulqaadanayno maarkino muu dulqaadanayno. Madaxweyne Laftagareen adoo kursi sii micneheed maahan dadkeena ku tunto.
Isiisay waxaa igala qiimo badan dadkayga baahida ku jiraan imaarkano degmadaysa u taala. Kursigaa isiisay beel kale igama qaadinay, galadigaas kale galadigaasaan ahay waan ka dhashay boqortooyada Galadi. Maalintay burburtay waxaa ugu dambeeyay in degmada Afgooye wax loo qabto. Hal waxa loogu qabto ma jiraan, waxa loogu qabto ma jiraan. Gacmihina isqabsano, waana maarkino ka fiirsan doonaa insha Allah. Koonfur Galbeed hadday saa noogu sii wado, odayaashana waa la tashan doonaa. Waxaa u baaqayaa odayaasha Digil inay wax ka qabtaan degmada xaaladda ay ku sugan tahay. Waxa loo dul qaadan kara maaha. Doomadaan isla dhex maraya Buulalow dhammaan ilaa doonka dhammaan. Hay'adda Sodman waxaan leeyahay reer Afgooye way ka weyn tahay. 2 maalin oo bur iyo saliid la siiyo way ka weyn tahay.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya. Ilaan Mustafa ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Magaalada Garowe ayaa waxaa kulan wada-tashi ah ku yeeshay Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, Guddoonka Golaha Wakiilada, Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo siyaasiyiin kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay intii uu socday xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan tan Puntland, waxaana shirkaasi oo wadatashi ah ay madaxda ka soo saareen war-saxaafadeed ka kooban laba qodob. Shacabka Puntland ayay markii hore madaxda ugu baaqeen inay adkeeyaan kana wada shaqeeyaan midnimada, nabadda iyo maamul wadaagga dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale, madaxda Puntland ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ugu baaqday inay hakiso tallaabooyinka socda ee masiiriga ah sida dastuurka, ayna muhiim tahay in laga wada hadlo.
Macadka Heritage ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay dood ku saabsan madax banaanida Soomaaliya. Dulla Shaakir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Machadka Heritage ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qabtay madal dadweyne oo ku saabsan difaacidda madax bannaanida Soomaaliya ee wax ka qabashada gardarrada ee Itoobiya kula kacday dhulka dhowrsan ee Soomaaliya. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, Brofesor Jawaari, xildhibaano, aqoon-yahano, dadweyne iyo marti sharaf kale. Madasha ayaa la isku dhaafsaday doodwadaag ku saabsan difaacidda madax bannaanida Soomaaliya, waxaana doodaas ka qayb galay qubuuro ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana lagu lafaguray damaca Itoobiya ee badda iyo sida looga hortegi karo damacaasi. Agaasimaha machadka Heritage Mursal Saney ayaa ugu horeynba ka hadlay goobta, isagoona sheegay in difaacidda madax bannaanida Soomaaliya ay u baahan tahay inay kulansato waxyaabo badan si loogu guulgaaro Itoobiya.
Difaaca dalka in laga difaaco madax bannaanida dalka in la difaaco waxay u baahan tahay inay kulansato waxyaabo badan oo ay kow ka tahay in caqliga iyo cilmiga iyo khibradda dadka Soomaalida ah in la isu keeno, la weeleeyo, kadibna laga soo saaro maxsuulkii saxda ahaa ee lagu wajihi lahaa culeyskan maanta aan ku waabariisanay. Annaga un diyaarsanayn, xaqiiqatan looma diyaarsanayn. Soomaalida noocay ahaataba, saqiir iyo kabiir, looma diyaarsanayn sida muuqata. Waqti dheer oo nagu socday dhiigbax ayaa wuxuu keenay maanta inaan loo diyaarsanayn. Waxaana tusaale u ah maanta dhowr magaalo unbaa laga bannaan baxay oo arrintan intii xitaa damiirka laheedoo caadifadii xitaa waa la la'yahay. Hadda dhowr magaalo ayaa ka dhiidhisay.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa dhankiisa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu galay gaf bareer ah, loona baahan yahay in maxkamad la soo saaro.
Ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in marata la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miya sakiin maxkamadna la geeyo, yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya. Waa Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed waa. Marka laftirkooda waxaa loo baahay dhinacaas xataa in tallaabo la qaado, yani dhinac walba. Hadda waxaan ujeednaa hal tallaabo oo ay qaaday baarlamaanka, waxaan ujeednaa xukuumaddii inay qaaday mid kale. Garsoorkii muxuu qaaday? Yani saddexdii oo hay-adood oo maarata ilaalinaysay arrimaha gobonimada ayay ka mid tahay. Marka waa fiican tahay inaan la degdegin, in haddii wadahadal lagu dhameyn karo la dhameeyo. Aniga waxaan ku kalsoonahay shacbiga Somaliland in arrintaani aan uga dambeyn oo asaga tallaabooyinka uu qaaday u qaado.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale Wasiir Xagaa ayaa iyaguna ka hadlay madax bannaanida Soomaaliya iyo damaca Itoobiya ee ku aadan arrimaha badda.
Marka inta qof Soomaaliya uusan qanacsanayn, inta qof Soomaaliya aan kasban la'nahay, inta qof Soomaaliya isfahmi la-yihiin, difaacu horta dhexdeenna ha ahaado. Wuxuuna ka bilaabanayaa in dadka waxyaalaha dadka didiya oo dadka kala dila in horta la daaweeyaa loo baahan yahay.
Waxaynu leenahay badda ugu dheer. Aniga aragtideeda waxaan isleeyahay innagu waxaan iibinaynay inay ahayd mar horena inaan iibino oo ay danta labada dalba ku jirtaa in si nabdoon loo kala faa'iidaysto. Sida nabdoona loo kala faa'iidaysan ay tahay Lowyacadda ilaa Raaskambooni, dekedaha aan leenahay inay u adeegaan Etoobiya, waxay soo saaraanna ka dhoofaan, waxa ay rabaanna kala soo degaan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray madasha, isagoona sheegay in Itoobiya heshiiska ee la gashay Somaliland uusan dan ugu jirin Soomaali guud ahaanba. Maamulka Somaliland ayuuna uga baaqay inay arrintaas ay wax iska beddel ku sameeyaan, waxa uuna sheegay in Itoobiya ay tahay cadow Soomaaliya kusoo duulay.
Aan ku bilaabo bal inaan dul istaagno heshiiskan 1dii bisha Janawari sanadkani markuu curtay ay magaalada Addis Ababa ku galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi wuxuu yahay, waxaan u malaynayaa inaynu ka dharagsannahay hadda, waa heshiis awalan jebinaya dastuurka qaranka Soomaaliyeed, waa heshiis ka hor imanaya, burinaya, jebinaya shuruucda caalamka u yaalla. Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo qolyaha halkaa ka arrimiya iyo waxgaradka reer Somaliland meel walbay joogaan. Heshiiskaas dantoodu kuma jirto, danta degaankoodu kuma jirto, danta Soomaaliyeed kuma jirto, danta mandaqadu kuma jirto. Horta heshiiskaas haddii la dhaliilayo, dhaliil idinka idiin socota ma aha.
Heritage ayaa inta badan waxay qabataa madallo kala duwan oo looga doodayo arrimo kala duwan oo muhiim.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.
Dalsan TV, isha wararka sugan.